Injineer, waa maasan tahay. Dhulkaas si fiicana igu gata, ma fahamtay?
Waa garta.
Booskaas kale oo badda habeenka timaado, subaxdiina firaaqe eh, subaxda araska ii gad. Haddii la dego cawo madow, haddii biyo qaadaan, xabad igama gela aniga.
Labadiinnaba haddaa isku kiinhaayo, waa Ilaahay mahaddiis.
Hay.
Laba boos ma iga gadda adiga?
Haa.
Labadii boos aad iga gadda waa kaasaa biyaa qaaday.
Waa garta.
Lacagtayda iyo celshe.
Feeri, ad war aan kuu sheego.
Haye.
Adigoo miirkaada taam yahay, injineerkaana dhul haaya inta u timid oda meel qadaa dhulkaas kale ma lugiri ee adoo raaliya ma gadatay?
Haa, wuu bannaanaay markaas.
Haddii jinni inta yimid baddaan cawo madow, jinni intuu soo rarto meeshaan war laga qorto ow jinni biyo ku shubto, annaka xabad nagama gelin. Jinniga la macaamil, dhul bannaanaa kaa gadna annaga. Injineerkaa maskiinkaane ha ku mashquulin. Hadda boos kalaan kuu hayaa oo VIP eh. Dhulkaa ma arkaysaa? Bad ma imaa haysa adiga?
Nadiif.
Say ila taha hadda, saa u malaya hayta aniga weli idoo bad joogto ma arkin. Anaa kaa gadna hadda.
Injineero, wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Labada boos ma iga gadda adiga?
Haa.
Ninkaan wallahi adiga damiinka ma ahayn.
Haa.
Lacagtayda ay siihe.
Marka aniga xoogaa dhulka kaa gadaayo, biyahan iyo qashinka amaan buuxin.
Ma ilaa firaaqay ka gur biyaha, lacagtiisa daw. Injineerkaa u kalsoon aniga. Dhulka banee, jinniga adaa ka aftaqaanaa soo dejisaye, ka rar meesha.
Dulmi oo dhan adigaba maaha, waa ninka gooflaa. Isii waxayga adiga, lacagtayda isii.
Lacagtaada akoon hadda kugu shubaa, laakiin hal mid.
Haye.
Ma arkaysaa?
Haa.
Dhul saanaa kaa gaday oo badanaa kaa gaday.
Haye.
Jinnigaana adiga keensata la macaamile, iga rarahe, ii banee dhulkiisa.
Haye, jinniyada adaan kugu soo dirahay anigana.
Meel qaldanaa ka bilowday.